بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Runtii waxaan rabaa inaan idiin sheego madaxweynaha rasmiga ee shacabka ay wataan oo hadda samafalku ku jiro, biyodhaamin ku jiro, aniga waay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed aniga waay. Sababta aan u dhahayn waxaa waaye, mar walba waxaana noo keenaa madaxweyne la wato. Waa la socotaan, hadda kor Xasan Sheekh wuxuu noo keenay xilligii Shariif Xasan ahayd. Mar labaad Farmaajo wuxuu noo keenay, Cabdicasiis Laftagareen uu keenay. Runtii haddana qofaa la keenay. Annaga ma waxaan ku jiraynaa in mar walba qof la noo keeno oo uu wato, maxaa la leeyahay, Xasan Sheekh? Taasaan ka diidnay. Banaanbax cir iyo dhulkaan samaynaynaa. Runtiina waxa waaye arrin oo qalad laga galo waayo, maxaa la leeyahay, shacabka Koonfur Galbeed.
Damiir doriney dalshee dugaagasiyow dabageediyo dumiyow isdilaa guulhay deerteen.
Raaween damiir doriney dalshee dugaagasiyow dabageediye dumiyow isdilaa guulhay deerteen.
Doogee wedile madacna saadle digriyo gaadaga ka jare. Raaween damiir doriney dalshee dugaagasiyow dabageediyo dumiyow isdilaa guulhay deerteen.
Raaween damiir doriney dalshee dugaagasiyow dabageediye dumiyow isdilaa guulhay deerteen.
Deerto daarodaa ka kore, deerto heebiyaa ka kore, doonkaa dadlay fuulay dameer shaare waa naga tee.
Aad baad umahadsan tihiin. Qaybo ka mida nimankii raxanweyntaha way kacsan yihiinba, damiir bay isku yeelahayaan, laakiin kuwooda siyaasiyiinta ayaan waxba ahayn oo naasina. Ninkan wuxuu leeyahay, odayga ee Idriis, ninkaas wuxuu leeyahay mar kastee qof baa naloo keenaa, qof annagu aan rabno oon doorannay oo saxa nalooma keeno. Dowladihii hadda iskaga dadambeeyey, Sheekh Shariif aan kasoo bilowno, wuxuu noo keenay Shariif Sakiin, Shariif Xasan buu noo keenay, xoog buu noogu keenay. Waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo Farmaajo. Farmaajo wuxuu xoog noogu keenay asagana Lafta Gare. Waa naga tegay. Xasan Sheekh Maxamuudna hadda Jibriil ninkii Gare ayuu xoog noogu keenay. Annagu soo dad bila-aadanah ma nihin ayay leeyihiin oo wax dooranaya, ma ruux unbaa naloo keeni ayuu ninkan ku doodahaya. Wixii hadda ka dambaysa aniga ayaa madaxweyne Koonfur Galbeed ka ah, mudaharaad xoogganna waan qabanaynaa ayuu ninkan Idriis uu leeyahay. Sidoo kale nimankan dhallinyarada ee heesahaya ee luuqadda raxanweyntay ku heesayaan, haddii aadan garanaynin, waxay leeyihiin: "Raxanweyn damiir darane, kolba dad baa dusha kaa fuula, dhinaca Hawiye ayaa kaasoo fuula, dhinaca Nadaarood ayaa kaasoo fuula, adigana waxay leeyihiin waad isdilisaa, goormeed wanaag aad gaadhi, goormeed guul gaadhi, adigii waad isdilisaa, waa la isku kaa soo dirahayaa, dhabarkaana waxa kaa fuuran iyo tunka waxa kaa fuuran oo ku gumaysta Daarood iyo Hawiye. Marna Daarood baa dhinaca kaaga soo fadhiisan dusha oo madaxa kaaga fadhiya, marna Hawiyaa kuu fadhiya, adu waxaa tahay uun si dameerkii unbaa lagu raran hayaa," ayay leeyihiin. Raxan weyn damiir daraney markay qaadaanba, "Raxan weyn damiir daraney" bay kusoo goynhayaan. Waa niman dhallinyara. Hagaag, Aadan Madoobe oo hadlay iyo ninka cusbaaya la keenay oo le asagana maamulka waxa weeye ayaan isku dhisi doonaan, hagaajin doonaa, dadkan la tashan doonaa. Waaka ninkan xitaa af Maymay kuma uusa hadlin, wuxuu ku hadlahayaa afka maxaa tiriduu ku hadlahaya. Marka Maymay inuusa aqoonin baa laga yaaba. Waa nin Gara ah, xoog baa loogu keena. Saaka Caliyare hadal aan la yaabay ayuu soo qoray, laakiin markaan fiiriya hadalku been ma ahayna, run buu ahaa. Xamse Cabdi Barruu ku caayahay, wuxuu dhahay Muqdisho markii la joogo Xamse Cabdi Barre xog haye ma soo magacaabi karo, waxaa weeye taliya, waxa weeye waaxeed ma magacaabi karo, oon degmo xitaa meehe waaxeeda ma magacaabi karo, laakiin waa markii Xamar la joogo oo Hawiye la dhex joogo. Markii bannaanka looga soo baxo, Raxan weyn lasoo aadana, madaxweynaha maamul goboleed dhan ayuu soo magacaabahaya ayuu leeyahy. Markaasuu xiniye isku yaalaa Xamsuu saaka gurida gantaal. Waa runtii, Xamse markuu Muqdisho joogo waxba kama gooyo, waxba ma aho, baaba u ah, talana male, tusaalena male, lalama tashado, waxba lama weydiiyo. Si u joogo sidii ciyaalka odaygu uu dhalay mid ka mid ah oo u dhaho "Abow, meesha kaco, alaab iiga soo qaad," Mar unbuu sugahayaa inuu la hadlo marka Xasan oo u dhahoon meeshaa wax ka soo qabo keliya bas, inta kale wuu iska fadhiyahaya, waa buul, waxba moo Xamse Cabdi Barre. Laakiin maamulkii Koonfur Galbeed ee sida sharciga waxaa weeye isku dooran rabay ee dhisnaaba lagu soo duulay, waa la dumiyey. Kadibna waxaa la sameeyey in nin layska soo magacawdo, sida wuxuu diri guddoomiye degma la magacaabahayo, Baydhabaa la keena. Qolyihii Raxan weyntaha ee isgarab ordahayay ee uu ka mid ahaa waxaa weeye ninka la yidhaahdo Mukhtaar Robow, ee uu ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Madaxay Furan, ee uu ka mid ahaa Xasan Eeley iyo Aadan Madoobe, dhammaantood ayagoo waxaa weeye iska qusquslahaya oo isa salsalaamahaya yaa Baydhaba iska dhex fadhiyaan oon waxba ahayn. Muuqaalkoodii waa midkan hadda muuqda dhowr, way isa salsalaamahayaan, ayagaa iska kaftama, iska yoyoomahaya, waxay gacan ku hayaan male. Magaaladoodii bay qaaxooti ka noqdeen, qaaxooti ayagaana marka hore isdilahayay. Sidoo kale sheeko kalaan kuu hayaa. Raxanweynta waxaa la dhahay markii ama Hawiye uu kusoo duulo ama Daarood uu kusoo duulo, sida loo dagaalamo ma yaqaanaan, laakiin sida loo cararo ayay yaqaanaan ee loo gabado ama gamcaha loo taago. Laakiin Raxanweyn dhexdeeda markii dagaalku uu yahay, Raxanweyn Raxanweyn kalu dili yaqaanaaba la dhahay. Ninka Raxanweynka Raxanweyn kale laga horgeeya kama leexanayo, wuu dili, xoog buu u leeyahay. Taa waa xaqiiq. Raxanweyn haddaad aragto Raxanweynkiisa kale naftu ka goyn, kama uu leexanaya, naftu ka qaadahaya, si xoogu u dili oo naxariis darra. Labada Raxanweyna ma kala cararaan, ninba ninka kale u geysa soonya. Subaxii hadday isqabsadaan qoraxdaa ugu dhici say isku dilahayaan. Haddii nin Daarooda meeshaa ka soo bax ama nin Hawee hal xabadoo aabbaa xabadoo aaka uu kor u tuurana, way kala cararayaan. Raxanweynta uquwada haysatee ugu badan baa midaas, in ayadu ay isku xiniinyo weyn tahay, dadka kalena ay iska celin aqooni. Haddi iyo dan Raxan weyn damiir daraney, wiilkii wiilashii baan kusoo hadal qabsanhayaa ee Raxanweyntaha. Af Raxanweynka anugu aad baan u aqaana, laakiin Soomaalida aan aqooninaya intayga dhegeysanaysaan u fasirayona daayto. Wiilashan waxay dhaheen Raxanweyn damiir daranay, adiga unbaa yaqaanid sida laysku dilo oo laysku dudumiyo ayay dhaheen, laysku baabi'iyo. Hadda Raxanweyn damiir daranay nin baa loo keenay. Ninkaa waa Garre. Meesha loo Qoryoole ayay Garruhu wax ka degaan, ma wada degaan xitaa, Garre keliya ma degaan xitaa, ayag iyo qabiilo kale oo fara badan oo Jiiddo uu kamid yahay, kuwo kale isla dega iyo xitaa Biyo Maal. Garra xitaa degmo kuma leh, wax degmo uu ku leeyahay ma jiro Soomaaliya dhanba degmo kuma leh. Ninkii saas ahaa beesha waxaa weeye Mayland waxaa weeye alliance ahaan usoo raacay ee iska dhex joogay ayaa maanta loo soo magacaabay. Waa kusimaa laleeyahay intuun systemku meesha kasii bixin. Kusima hadduu yahay mid Raxan weyn, kusima ma laga sii dhigo? Waad soo magacawday Xasan Eelay, maa soo magacawdi? Aadan Madoobe ma iska soo magacawdi? Haddana isku xiniyo weynanka wasiirka maaliyadda ee maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen meesha uu ku dhaafay, uu ku wareejiyey, uu kaga tegay, Aadan Madooba ka hor imada lagu kari waayo. Kii kale Garaygahaana wuu yeelay oo dabada u dhaqay. War mucjisada aan aragnay wey. Raxan weyn sidiisaba Ilaahay baa iyaguna isku indhacaddeeyey. Raxan weyn Raxan weyn kale unbuusaa unu dhawri oo indhaha u caddayn oo uyasi oo la dareeri. Odaygii Aadan Madoobaa lagu kari waayo, Dibire weyne waa lagu kari waayey inuu wiilkaa waxa weye hadamaha uu xilka sii wado, wuu diiday. Wiil Raxan weyn u keenay. Raxan weyn damiir darane shaqadeedu waxaa weeye in la fuulo uun, korka laga fuulaado, kolba nin uun u dowladeeyo. Wax maxaa tiri ku hadlay hadday arta argagax baa Raxan weyn ku dhici. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka gacanta la gaadhay.